Bismillahi raxmaan raxiim. Waa markale shirkadda Sahal Software iyo Macalin Maxamed Buri. Casharka wuxuu noqon doonaa hadda casharka 13aad. Wuxuu ku saabsanaan doonaa haddaan mask, how to make a mask. Ereygan mask wuxuu inoo fududayn doonaa haddaan leegmo. Halkan waxaad ku aragtaa magac ay ku qorantay Nagiib. Magaca Nagiib haddaad usii fiirsato, waxaa ku dhex jira sawir ansha N iyo A iyo G iyo double I iyo B wey. Mid kasta waxaa ku jira sawiro, boqolaal sawir waad gelin kartaa, hal sawir waad gelin kartaa, laakiin hadda hal sawir ayaa ku jira. Halkaas sawir baynu doonaynaa sida aan uga dhigi lahayn, aynu qoraal u dhex gelin lahayn. Qofkii Photoshopka soo dhigtay wuu fahmayaa, waanu filayaa. Kii aan Photoshopka soo dhiganana, fadlan Photoshopka, cashar Photoshopka dib ugu laabo. Haddaba si aynu samayno, steps waa wadooyinkii. Marka horeyse waxaa lagu yidhi, kolley intan hore in badan waa soo sharaxay, waana ku celceliyey. Flashta soo kiciso, weliba action scriptiga soo kici. Hadday macquul tahay, save garayso, maskina ula bax flashtaada. Kadibna double click on the layer, layer one, double click the timeline-ka. Kadibna u bixi magac, ula bax magacii. Marka ula baxdo, on the click file import stage dalbo, file tabka tag, import dalbo, kadibna soo import gare sawirkaaga. Haye, kadibna insert layer, new layer soo geli. Kadibna rename, magac ula bax, text ula bax, and then type qor, magacaaga qoro. On the stage, stage dhexdiisa ku qoraysaa. And kadibna create above the mask and click the layer and the text and choose the mask and test move. Kadibna intaa markaa samayso, movigaaga test garee. Bal intaan aan sameeyay la soco. Marka horeyse waxaan ugu yidhi layerka, layer one-ka magac ula bax. Waxaan ula baxaynaa photo. Halkan aan nimaadno. Kan waa wixii aan ku dhigtaynay, aynu iska cancelno. Kadibna waxbaa noo save garee nidhaahno. Waayo, action scriptiga waa kanaan soo kiciyo. Sidaa markaa la soo baxo, layer waa kan, double click. Waxaa lagu yidhi ula bax photo. Waxaad intaa ula bixi kartaa, tusaale sawirkayga ama sawir ba waxaad daawoodid aduu hadda waxaad jeceshahay inaad ula bixi karaysaa. Sawir markaynu bixino, waxaa lagu yidhi Control R baan taaban karaya saa usoo import gareeya sawirka lagu yidhi. Kana soo qaado. Haddaba fir sawirka wuu inoo soo galay, laakiin aad buu weyn yahay. Aan propertieska tagno, kadibna aynu iska yaran. Halkaanu ka dhigano tusaale oo kale 400, width heightgana 400. Intaa markaan kusoo ururino, qayb waynu samaynay, sawir baynu soo gelinay. Layer cusub samayso, qoraal loo bax, kadib magacaa ku qor. Layer cusub baynu samaynanaa, new layer, kadibna double click. Waxaynu la baxaynaa qoraal. Qoraal markaynu la baxno, textiga soo qaadano, td aan halkan nimaadno, kadibna aynu magaca ku qoran, tusaale Nagiib. Isla inta ku qoran baynu ku qoraynaa. Halkan aynu saa usoo saarno. Sidaa markaynu usoo saarno, intaa waynu sameynay, qoraalkiina waynu qorray. Kadibna right click the mask, right click the layer text, the time and choose the mask. Right click, waxaad right click garanaysaa layer maskiga. Kadibna waxaad samaynaysaa maxay? Mask baan dalbananaa. Halkan aynu imaananaa. Hadda waad ujeeda, halkan waxaa ku qoran move toolkaga dalbado Nagiib. Halkana waa sawirkii. Waxaynu doonaynaa inay isdhex galaan. Tusaale intaa baan saa ugu beego. Kadibna halkan ayaan imaanaya, qoraal ku qoran tahay, right click baan oranaya, mask baan oranaya. Waxaan filayaa wax isbedela inaad ila hayso. Sawirkii oo dhex galay qoraalkii, qoraalkii sawirkii ayaa isdhex galay. Dariiqadaas ayaa ah dariiqadii koowaad ee ku sameynaynay layer maskiga. Waxaana filayaa inaad kolley absan tahay oo aad Photoshopki si wacan kusoo fahantay. Photoshopka kusoo fahantayna, kan dareer ayaad ku samayn doontaa haddaan ledno. Waxaad ku samayn doontaa wax daqiiqad ama minina ka yar. Waxaan filayaa casharkeena waa casharka 13aad. Waan iisoo yaryareeyey, waayo waxa yar ayaa macaan oo la fahmi karaya. Waxaan ugu talagalay inaad hadhowto idinkoo sidii yani dad very tough aad u dhaafi kartaan kuna fahmi kartaan. Waxa yar baa la fahmaa. Waa anigaa Macalin Maxamed Guray. Fadlan mar walba websiteka shirkadda kaaga muuqda ayaad ka helaysaa casharo waxaa lagu editing ah ee aan diyaariyey. Sidoo kale wixii su-aal ama baahidaada adii qabtana, waxaad iga soo dhigi karaysaa Facebooka shashada kaaga muuqda, waa haddii ay wax su-aala jiraan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.